Saa'ilkan kale ee ku xiga ee tala raadiska ah waxa uu leeyahay: Sheekh, aad baan u salaamaya iyo walaalaha qolka ku jiraba, buu yidhi. Wuxuu yidhi: Sheekh, gabar ayaan isqabnaa muddo hal sano ah. Marka wuxuu yidhi halkaa sano qaylo iyo cadho iyo xanaaq ayaan ku jirnaa. Wuxuu yidhi waxa ay mataqaanaayey ii imaa waxay wuxuu yidhi waxay ii imaanayaan, waxay imaanaysa gabadhii oo aan maqlaynin, aniga oo jecelina iyadii maqasho oo waxa aan dhaho ay qadariso. At least mar kasta waxa aan dhahaa i maqal, haddana ima ay maqlayso. Waxaa kale oo uu yidhi gabadhii waxa ay ku dartay in markaasi ay iska dhaqaajiso iyada oo aadaysa gurigii hooyadeed. Maalin dhaweed hooyadeed waxa ay ku tiri, buu yidhi, oo gabadhu ii sheegtay, ninka makaa fura. Marka qofka aan leeyahayba gabadha way igu diraysaa waxa weeyaan waa xagga maamada, buu yidhi. Anigu afkayga iyo adinkaygaba sodohday waan ka ilaaliyaa, gabadhiina saasi bay ku jirtaa. Marka sheekh, maxaad igula talin lahayd, buu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Sabaqa wa an qulna, horay waxaan u soo nidhi dadka isqaba saddex marxaladay maraan. Marxalada koobaad waxaa la yidhaahdaa, ama stepka koobaad waxaa la yidhaahdaa altacaaruf, isbarasho ayaa la yidhaahdaa. Waana midda ugu adag, waa sanadaha hore, waa 2da sano iyo 3da sane oo ugu horraysa ee koorsooyin badan in la qaato u baahan. Xataa neefka ritiga marka la doonayo in la raro, marka hore waxaa la saaraa birqalax iyo waxbaa la saaraa si marka dambe caanaha iyo carruurta loogu aamino. Marka qofku labadii qof way yaryar yihiin, way da' yaryar yihiin, khibrad badan male, ayagii aad isuma yaqaanaan. Xataa markii la isushukaansanayey qof walba hawaduu isgeeyey, xaqiiqadiina waa la tegey. Marka horta marxaladaa waa la soo maraayo. Qofka marxaladaa ka gudbo oo 2 sano, 1 sano ilaa 3 sano inta u dhaxaysa ka gudba, marxalo kale ayuu markaa u gudbaa. Marka altacaarufu iyo maxaa la yidhaha watacaawunu iyo watakaatufu. Yacni takaatufkaana ugu dambeeya, marka u dambaysa waxaan ka rabaa inaan dhaho way badan tahay reeraha sanad iyo wax lamida ku baaba'a. Saa daraaddeed waxaa intaa kugu sheegaya horta dulqaad iyo sabar bay u baahanta. Mashaakilaadka iyo qaylada iyo xanaaqu waa cudure. Horta cudurkan waxa keenaya in la daaweeyo u baahan yahay. Horta maxaa qaylada keenaya? Gabadha qaylada maxaa ku qasbaya? Taa waxay u baahan tahay marka hore daawo ayay u baahan tahay. Gabadhu ma ayadaa sideedaba dhiikar qabta oo aan bakeeri dhacay u dulqaadanaynin, mise gabadha xanaaqa waxa ku keenaya waa adiga? Taasi waxay u baahan tahay horta in las hor fadhiisto oo culummada kula joogta iyo qaraabada, ugaasyada iyo malaaqyada iyo wabarada iyo garaadyada kula joogee waxgaradka ah, qaraabo iyo qoys iyo derisba leh, nin kastoo xakiim ah oo aad tala ku siin karo kulana arki karo, horta waad u baahan tahay marka koowaad. Waayo cudur baa meesha jira, cudurkuna sabab buu leh. Marka waa in horta cudurka intaan la daaweynin horta waa in sababkii horta la keenaa. Taa horta waa qodobka koowaad oo aan leeyahay gabadha maxaa ku keenaya qaylada? Ma ayadaa u dhalatay mise adaa ku keenaya? Aan laba kelima ka dhaho. Gabadhay, haddaad adigu qayladaba neceb tahay, ninka marka hore isbarta oo intaad la fadhiisato waxaad dhahdaa: "War nin yahow, waxa aan ka cadhoonayo een la qaylayo waa waxa iyo nooca iyo sidaa iyo qaabka." Ninkana waxaa laga doonayaa inuu gabadha ka daayo waxaan ay ka cabanaysay, ka cadhoonayso way u sheegtay. Waa gabadha taasaa leh. Ninkana waxaan leeyahay sabar iyo dulqaad baa lagaaga baahan yahoo wixii marka horeba mas'uuliyadda lagugu dhiibay, ma in kareem lagu mariyo unbaad sugaysay? Ma in roog cagaaran laguu fidiyo unbaad sugaysay? Ma in ubax guriga lagaaga hor keeno unbaad sugaysay? Noloshu qodxay leedahay, noloshu gacandhiyabay leedahay, noloshu waxay leedahay filginno dadka mudobay leedahay iyo qoryo waaweyn, dhagxaan lagu turaanturoodo.
Iyo dhalooyinku dilaaciyo bay leedahay. Idan nolosha dabeecadeeda waa inaad fahamtee. Haddaba qaabkaad arrinkaa adaan nin ahe qaabkaad u maarayn lahayd ood u sabri lahayd ood u dulqaadan lahayd, ayadana aad u dejin lahayd. Waa qof dumarahoo qalbi jilicsanoo waa dhale eh, oo nabiga yidhi ruwaydan bilqawaariir, war dhalooyinka ha naga jejebinina buu nabigu sala allahu alay wasalam yidhi. Hadiye u keentaya, hadal macaan ku dhahdayaba, cudurrada ay ayadu waxay ka cadhoonayso ka daysayba. Horta nin tuurlatabuu u seexda asagaa yaqaane, nin xil qaaday eed qaad bay Soomaalidu tiriye. Adigaa horta niyow lagaa doonayaaye, ha noqonin qof mataqaanaa way iqadinto oo haddana way cabaadaysaa, horta ya noqonin. Kaa waa mid wey. Gabadh aan wax maqlaynin lama qabi karo. Gabdhaho dhegaysta, gabadhanay si khaasa u dhegayso. Gabadh aan ninkeeda maqlaynin lama qabi karo. Gaarigu hal hoggaan buu leeyahay, hal darawal. Halkaa darawal hadduu wado gaarigu waa nabadgeliyo, laakiin gaari intaas oo darawal wadaan wuu gadoomayaa. Dumarka waxaa lagu kari leeyahay in badanoo ka mid a raggiina dhegaysta oo maqla. Waxaan idiin sheegayaa gabdhow, haddaad raggiina in badan dhegaysataan ood maqashaan, gaar ahaan ninka ku jecel ee xakiimka ah ee caqliga badan ee adiga maslaxadaada ka shaqaynaya, markaad si dhaba u maqasho, xaqiiqo samaduu ku geynayaa, wuu ku qadarinayaa, kor buu kuu qaadayaa, wuu ku sharfayaa, wuu ku jeclaanayaa. Hooyadaabuu jeclaan oo aabbahaabuu jeclaan, hadal wejigaaguu jeclaan inuu arko, labiskaaguu jeclaan inuu arko, tallaabadaaduu jeclaanayaa inuu arko, xikmadaaduu jeclaanayaa. Cuntadaad samaysoo dhan waxay ka macaan tahay cuntooyinka islaan kasta ay goboshaada waxay ka macaan tahay gobol walba. Carruurtaadu waxay ka qurux badan yihiin carruur walba. Gurigaagu si kastoo ciriiri u yahay wuxuu ka waasacsan yahay guri walba ayuu ka waasacsan yahay. Laakiin waa marka aad maqasho ood qalbiga asaga siisay. Kunii lahu amatan yakun laki cabada. Addoon u noqo, addoon buu kuu noqon. Kunii lahu ardan yakun laki samaa'a. Dhul u noqo, haddii lagu istaago adkaysata, samadii roobka iyo biyaha iyo qoraxda iyo fitamiinka iyo daruuraha iyo hooskooda iyo dayaxa iyo iftiinka iyo xidigaha ayuu kaaga keenayaa kor biidni illaahi tabaaraka jala wacala. Waxaan leeyahay marka qodobkaa ku dadaal. Xagga sodohda war cad oo hadda laga duuli karo aad ooma aanan fahmin, laakiin waxaan leeyahay sodohda ayaa lagaa xigsanine. Adigu gabadha intaad hooyadeed u tagto, adigu hooyadaa waa hooyadeed, hooyadeed waa hooyadaaye, yaan lagaa xigsanin. Hooyadana waxaan leeyahay reerka dhis biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, ha duminin. Gabadhana bixitaanka badan joojiyo, ninkaaga la xaaltan oo gogol la fadhiiso oo miis la fadhiiso oo say wax u khaldan yihiin u wada saxda ayaa idin dhihi lahaa. Ilahi waxaa idinka baryaa inuu qoys barakaysan idinka dhigo. Haddii intaa lagu khatimana waa idin ducayn lahaa. Wajazaakum allahu khayran.